Halow, duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shacabka Debdemiska ku nool oo qayladhaan u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka beeraha oo ka jawaabay fariin ka timid beeraleyda magaalada Muqdisho keena qudaarta. Amniga magaalada Muqdisho oo xalay ay ka shireen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Caalamkana waxaa markaasi faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerarkii Israel loogu qaaday oo ay Iiraan ku qaaday. Qodobadaas ayaa ugu waaweyne, kusoo dhawaada ayagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo shacabka ku nool xaafadda Dabdemiska ayaa waxa ay fariin u direen dowladda federaalk Soomaaliya xilli xalay booliiska uu soo saaray waraaqad ku aadan in 20-ka bishan qasab ay tahay inay isaga baxaan dhulkaasi, oo markii saddexaad oo booliisku fariin u diray. Cusub TV koox ka socotay ayaan halkaasi ku tagnay, waxaanu la hadalnay qaar ka tirsan bulshada halkaasi ku nool.
War moobeel lagu soo tuurayna meeshaan uga guuri mayno annagu. War moobeel lagu soo tuuray ugama guurayno.
Halkan iga dambeysa waa ceelka Debdemiska ee xaafadda Debdemiska loo yaqaano, taas oo dhibaatadii ugu badneed ee inta la xasuusto ay ka taagneed. Waxaana maanta aan u imaanay in aan weydiino bulshada halkan ku sugan siday u arkaan amarka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, oo ay ku amreen in ay 20-ka bishan ay halkan xaafadan ay faaruujiyaan oo ay maalmo kooban ay ka dhiman tahay. Ceelkan waa ceelkii lagu dilay ninka, sida aad xasuusataan, oo ay ka bilaabatay dooda in laga guuro xaafadan Debdemiska. Ilaa iyo hadda shacabku waxa ay dalbanayaan in dowladdu ay u dhimriso oo la siiyo wakhti fiican oo ay ku guuri karto. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadan Debdemiska oo aynu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan go'aanka iyo hadalka ka soo baxay booliiska Soomaaliyeed.
Annaga cabashadeenu waxay tahay ilmahaas agoonta oo meeshaas yaalla oo maatada oo aabbahooda la dilay, oo ilaa hadda xildhibaano ka hadlin, dowladana ka hadlin, ninkii dilay oo madaxda ahaa, nin dhan oo ciidan taliya oo uu dilay oo dowladda dhabarka ay marsatay. Intaas way cabashadee noogu daran. Dhulkaas sheegayaanna annagu dhul umaba haynaba. Waa kaa horta dhulka ay sheegayaan, dhul ay ku hadlayaane dad dhiiggiisay qabaan meel kusoo sheegaan. Intaasaan ka leenahay dowladda. Dowladda annaga waxbarashana nagama bixiso, cuno nama siiso, shaqana nama siiso. Ma fahamta? Goof Maxamed Siyaad Barre ka tagan umama naqaanba. Waa kaa Xasan Sheekh hadduu dhul rabo ha xaaqdo. Waa kaa. Maya, dowladdaas Maxamed Siyaad Barre ahayd. Haddaba dowladdaas dadka markay kicisana meel bay dejin jirto, soo ma? Dowladdu oo mu'aadinay ahayd, tanise waa dowlad baalka shacab oo gacanta lagu hayo, ninba ninku ka rabo ka maamusho. Marka dhulkan ganacsataa loo wadaa, loo gadaaya, dowladda ma rabto. Waxaa gadanaya saraakiisha, waxaa gadanaya xildhibaanada, mana naqaano ayaga dhanba. Maba na matalaanba, waayo hadday na matalaan intaasaan joognaa arki lahayn. Maantii meedku yaalla yidhaa annagaa idin matalan dhabarkan laga bixiya, maxay noo qabteen? Maxay ku hadleen? Ma noo yimaadeen? Ma aragnaba horta. Hal maalin ma jiraan wax socdo oo nimankaas wax dilay waxaana ahay maana arag annagu.
Hadda waxaa laidin qabtay muddo 6 beri inaad uga baxdaan.
6 beri isagada 60 sana xataa ku guuri mayno. Waa kaa.
Haddii guurisay noqoto?
Maya, waqti wax waqti annaga maba soconaba annaga. Cagafta hale ha keenaan, hana wax aqaan. Annaga wax aan dalbanayna ma jiro. Ilaahay weynaa wax ka dalbanayna, wax bilaadan ka dalbanayna ma jiro.
Dowladda fariin mu diraysaa?
Maya, Ilaahay baa nugu filan. Dowladda waxba uma baanin annaga. Ee hana nabadgelyo aan ka helno, xabadii xabadooda naga ceshadaa. Haddii la waayo waa isla joognaa. Nin walba meesha uu fuuli karo fuulaya. Xooggii shabaab aan shala kula dagaalna, ayagana iskaga dagaalayna, dhala noogama sokeeyaane. Inta shalana laayeene maantana raraayaane, maxay nagu matalaan? Dowladdu waxaa la yaqaan horta dadku dowladdu maxay ugu tahay? Dowladdu inay shacabkeeda ilaaliso, ninkii la dilaayo ay dadka ka dhiciso, ninkii dambi galaya ay xirto. Ninkii ugu weynaabaa wax dilay dhabarkay gashadeen, markhaatiyaa loo soo taagay. Muxuu uu ku matelay? Nin horta dembilaha muxuu markhaati ku mutaystay? Waaba dembile. Dadka walba waa dili jira, ceelay ku ridaane, ceel hadday nugu guri karaan nugu guraa, wax kale ka soo mayna dowladda annaga.
Hadalka ugu dambeeya maxaa leedahay?
Hadalka ugu dambeeya waxaan leeyahay dowladda annaga Xasan Sheikh nama matalo, dowladna nooma ahan. Hadduu dowlad noo yahay, ilmihii agoonta oo shalay la laayay, aabbahood uu dilay, dhiiggiisii ninkii horta dilay markuu gacanta noo soo gelsho, maantaasaan la xisaabtamaynaa, waxna waa u ogolnaa maantaas.
Amar dowladeed cid diidaysaa ma jirto, laakiin dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed wax ku lahan ka midna waxaanu diyaar nahay haddii aan nahay dadka degan halkan inaan dhulka hoos ka saara ku jirno, inaan kor ka saaraano, labada mid ka mid ah ayaanu diyaarna. Meel aan u jeednana male. Dalka Soomaaliya markuu nabadgelyo noqdo, dadkaana qof waliba tuulo iyo geed iyo meel walbay ka yimideen. Boliis maalintoo garruug ku shaqeeya ayaan ka guuraynaa, ka sokana kama guurayna. Dhulka waana laku caasi karaa maahan.
Waxaad weydii leedahay adiga kuta.
Meel uma jeedna, maxaa kala jeedaa?
Meel uma jeedna, waxaan u jeedaa anagu shacab Soomaaliyeedaan nahay. Dowladda iyadaa noo dowlad ah, iyadaa noo talisa. Marka warqad qad la soo dhigay iyo midna kuma guurayno, meelna uma jeedno, meel u guurnana ma hayno. Hantideenniyaana taalla dalka Soomaaliyeed degannahay, dowladdaa mas-uul naga ah, meeshay noogu taliso wanaagana waa qaadanaynaa, amarka soo baxay waa qaadanaynaa, laakiin dowladda ayada ayaa noo talisa. Sida sharciga dawliga uu dhigo, dadka markii meel laga rarayo waa in meel ku habboon la dejiyaa. Ummad Soomaaliyeed nahay, dalkana lakama leh, muwaadiliinaan nahay. Haddii aanan muwaadiliin ahayna, dowladdeena waxaan ka codsanaynaa inay dalka naga masaafuriso. Difaacu waa mid afka ah, difaaceenna afka waay, waa hadlaynaa, muwaadiliinaan nahay, xaqaan u leynaa inaan hadalno. Haddii aan weyne cidna matasho, annaga hadlayna. Dhulku waa dhul dowladeed. Sababta u adkaysanaynaa, saacaddan meel aan aadna ma hayno. Buush waxaan ku degnay iyadoo Caligaroob oo duur aan degnay. Qaxootiyaan nahay, qaxooti adduunkao dhan wuu degan yahay. Qaxootiga adduunka o dhan deganaan ka midnahay. Xildhibaanadu waxay qabteen ayagaa la weydiinaya. Waxay naga ballan qaadeen inay dushooda aan nalagala baxaynin, ayna difaacayaan, ay noo hadlayaan, xildhibaanadayna yihiin. Haddii ay noo hadli waayaan, annaga hadlayna. Waxaan baaq soo jeedinaya dowladdeena, waxaan ka codsanaynaa inay noo dhimriso. Ummadda ay xukuntayaan nahay, dadkay wax ku eheedaan nahay. Waxaan codsanaynaa inay noo dhimriso ilaa dalka uu nabadgelyo uu ka noqdo, inayna dayso oo geedkii aan degi karna aan degno, maadaama dalka uuna nabadgelyo ahayn. Intaa ayaan dowladdeena ka codsanaynaa.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, shacabkeediiyaan nahay, dadkeediiyaan nahay. Haddii Ilaahay kuu rumay, meeshaan waxaan ku degnay iyadoo Caligarooba oo qaxootiyahan degnay. Qaxooti kalena ma qaabili karno oo intaasaan dhibaato kusoo jirnay qax. Iyadoo dowladu noo dhisantaana ma rabna inaan qax iyo qaxooti kale iyo rafaad aan bilowno. Dowladda waxaan rabnaa wanaag, inay hadday kicinayso dhulna dejiso, haddaysan dhulna dejinayna inay mataqaanaa noo kaadiso, muddo dheerna siiso aan ku guuri karno ama wax ku aruursano. Ilmaheeni dugsida dhiganayay meel ay u baxayaan iyo meel ay aadi karaan midna male. Annaguna haddii Ilaahay kuu royo, xoolaheenni iyo wixii aan qabanaynay meeshay nooga kala daadsan yihiin. Hadda waxaan ka rabnaa dowladda wanaagaan ka rabnaa. Shacabkeediiyaan nahay, dadkeediiyaan nahay, dadkii doortaan nahay. Waxaan ka rabnaa shacabkeediiyaan nahay inay na tiraahdo waqti dheer ama na siiso ama naga leexato, dalku intuu nidaam ka noqdo, dowladdu ay noqoto meel kasta aan degi karno, meel kasta aan ka bixi karno. 13 sano maxaa nala siiyey annaga? Dhuxul marna dhuxulaan jibinayno, marna aad haddii qarar rafaan iska ahayn. Haye, awalna qax iyo qaxootiya rafaadan ka soo daalnay. Haddana iyadoo dowladda jirto oo aan ka rabno mataqaana inay na saacido, ilmaha waxbarashana loo siino, annaga waxbarashada aan ka daba ordayno, haddii qax iyo barakacna sii geliso, jiingadihii xataa meelaan ku fuqsanay, meelaan ku rarna aanan lahayn, ka waran? Waa 2 bilood, waa 2 biloodaa nala siiyey. 2 bilood marka ma ku guuri kartaa intaasoo sano meel aad deganeed ama mataqaana haddii Ilaahay kuu reeyo waxaadi ay ku maqan yihiin ilmahaaga dugsiga waxbarashadii aw dugsigii kaa kala qabyo yahay, dugsi kale xaguu kugu yaalla, waxbarasho kale xagee kuu taalla? 20-ka bisha ku guuri ma karno, waana lay karaa le. Biyo la'aan, koronto la'aan aan idin dhigaynaa, hana dhigaan. Markaas haddii Ilaahay kuu haddaan ajanabina waa arkaynaa oo dalkaana wax ku lahayn. Baaqa aan diraynaa, dowladdan ka rabnaa hambalyo inay noo baalkii dadkeedii ana shacabkii inayna dejiso, dibudejin noo samayso. Haddii noo sameeyna waqti dheerna sidoo naga leexato.
Waxaan ka cabanaynaa 6 bilood in dhibaato iyo dil iyo baraka aan naxariis lahaynna laku hayo. Waxaan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa in dhibaatada nala ka daayo, dhibaatada in nala ka daayo. Dadku dhul dowlo way degan yihiin. Meeshaan hantideennaan ku dhisannay, meel kalen u guurno iyo meel noo baraaraysanna ma jirto. War moobeel lagu soo tuurayna meeshaan uga guuri mayno annagu. War moobeel lagu soo tuuray ugama guurayno. Halkan waa degannahay, waana laku soo weeraray, dad baa lagu dilay, dad baa lagu agoontimeeyey. Hadda waxaa loo damdam leeyahay dad kale in lagu dilo. Waa wax kaloo meeshaan ka shaqaynaya ma jiraan. 6 beri baa tiri 20 sano uga guuri mayno. Waa caddaynaynaa arrintaas anoo bulshada ka u hadlaya. 6 beri aa tiri 20 sano xataa ugama guuri karno, meelaan u guurina ma. Sababtu waxay tahay, iska daa guuridis inaan guryo kiraysanne, gaari xataa waxaan ku kiraysanno ma haysano.
Dhowr jeer ayay soo noqnoqotay go'aanka iyo amarka ka soo baxaya dowladda, gaar ahaan laanta booliiska, taasi oo lagu dalbanayo in xaafadan si deg deg ah looga baxo iyadoo waqti loo qabtay. Balse ma jirto ilaa iyo hadda in xaafadan dad ka tirsan oo u hoggaansamay amarkaas oo ku aadan in ay markaasi baxaan, iyadoo ay xildhibaano, mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale madaxweyneyaal xitaa qaar ka mid a maamul goboleeda soo noqday ay ka direen fariin dhiilo leh oo aada u adag. Wasiirka beeraha ayaa ka jawaabay fariin kaga timid beeraleyda Soomaaliyeed ee gobolada Shabeellooyinka ka keenta qudaarta noocyadeeda kala duwan. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareey, oo ka hadlayay arrinkaasi Ayaa waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in ay ciidamada ammaanka u fududeeyaan dadka qudaarta wada in ay soo galaan suuqyada magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxau ka dalbada iyagana in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Waa kan wasiirka arrimahaasi ka hadlaya.
Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa baraha koontaroolada ee laga cawday jooga, waxaan leeyahay dadkaas beeraleyda Soomaaliyeed waa dadka ugu qiimaha badan shacabka Soomaaliyeed maanta nool. Waxay ugu qiimo badan yihiin waa qofka soo saaraya, ku dadaalaya inuu soo saaro wixii uu cuni lahaa oo aanu cid baryin, iyo waxa dadka magaalooyinka jooga ee shaqooyinka kale haya ay cuni lahaayeen kuwii doonaya inay soo saaraan way qiimahaasay leeyihiin. Adduunka oo dhanna way qiimeeyaan beeraleydooda ama dadka wax soo saarka dalkaas u qaabilsan, adduunka o dhan wuu qiimeeya. Beeraleyda ha la qiimeeyo ganacsiga ay wadaan ee aan u dulqaadan karin muddo badan inuu taagnaado meel, idinkoon amniga iyo shuruudihiisa iyo taxadirkiisa ku xadgudbaynin. Haddana waxaanu idinka codsanaynaa wasaarad beeraha ahaan, wasiirkii wasaaradda beeraha ahaan, waxaan idinka codsanayaa inaad waxa ay sidaan awgii oo aan wakti badan meel ooli karin, dhiirigelintii dadkeena wax soo saarayana ay waajibina ku tahay qof kastoo Soomaaliya, inaad u dedejisaan adeega dowladda ee barta koontaroosha ka socota, inaad u dedejisaan khudaarta, gaar ahaan inaad xilli hore oo subax ah u yeeshaan xilliyo ay soo istaagto iyo meel gaaraho ay soo istaagto, kabacdina adeega iyo amniga sugistiisa aada u dedejisaan, ka hormarisaan gaadiid kasta oo kala taagan. Saraakiisha ciidamada amniga sugaya, gaar ahaan kuwa baraha koontaroolada mas-uulka ka ah, horena waa ula fadhiisanay, haddana waa la fadhiisan doonaa. Waanu ka codsan doonaa ama ka wada hadli doonaa sida ugu suurtagalsan, ugu habboon ee loo caawin karo ganacsatada beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa khudaarta. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka shireen sidii loo sugi lahay amniga magaalada Muqdisho. Kusimaha ahna markaasi guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdilcasiis, ayaa xalay shir guddoomiye kulankaasi lagaga hadlayay amniga sidii loo sugi lahaa. Waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir kulankaas oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Waxa ayna uu sheegay in amniga Muqdisho ay si laba jibaari doonaan sidii loo sugi lahaa. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Deeriye Yabo, oo ka hadlay kulankaas.
Qofka bini aadanka uu maaragta ku deganaa karo, ku ganacsan karo, ku noolaa karo siduu rabo, maaragtay haddii uu amni haysto uu u noolaa karo. Wax walba amnigu waa ka muhiimsan yahay. Meel aan amni ka jirin qof joogi karaa ma jiro, qof ku noolaa karaana ma jiro, qof waxbarasho aadi karaa ma jiro, qof ganacsan karaana ma jiro. Nolosha qaybaheeda kala duwan qof maaragtay wax ka qaban karaa ma jiro. Maxaa yeelay qofku hadduusan kalsooni qabin inuu meesha uu joogo uu ku nabadgelayo oo qalqal iyo walbahaar iyo walaahow uu ku abuuran yahay, meeshaas waxba kama suurtagelayaan. Hay-adaha ammaanka ayaa galabta halkan isugu yimid. Waxaa kaloo maaragtay shirka shir guddoominayay kusimaha duqa magaalada Muqdisho, taliyaashii qaybaha ayaa joogay gobolka Banaadir. Waxaa joogoo kale guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood oo qaybta bartamaha la yidhaahdo magaalada gudaheeda ah ayaa joogay. Waxaa laga wada hadlayay, waxna la iska weydiinayo bishii lasoo dhaafay qaybta bartamaha maxaa ka dhacay, shilalkii ka dhacay oo amni darra imisay la ekaayeen, bilihii hore iyo bishii Ramadaan maxay ku kala duwnaayeen ayaa laisku weydiinaya, laisku weydaarsanaya. Aad iyo aad ayaa bishii Ramadaan oo noo dhammaatay qaybta bartamaha oo magaalada gudaheeda oh ayuu u yaraa maaragtay wixii ka dhacay ay u yaraayeen xaqiiqatan. Laakiin waxaa keliyahoo hadda laga wada hadlayay amnigu sidiisaba maalin kasta wuxuu rabaa in laga shaqeeyo. Niman sharwadayaala oo aada iyo aad u xun oo qof Soomaaliyeed Dhiiggiisa iyo xoolihiisa sidii ay ku dhibaatay lahaayeen har iyo hameen ku fakaraya iyo nolosha magaaladan iyo dadka Soomaaliyeed inay dumiyaan waxaana ku fakarayn ayaa dadka la xiriira oo noo midab eg oo nagu iska dhigaya maaragtay dad maaragtay naga mida, nala dhashay, nagu midaba. Dadkaas ayaan dagaal kula jirnaa. Dagaalkaas marka sidii loo sii xooji lahaa oo loo lamalaabi lahaa ee laga wada hadlayo, wax badan ayaa la isla lafaguray. Qayb qayb ayaan ula kulmi doonaa si maaragtay ammaanka loo daadajiyo oo maaragtay maadaama hal meel hal mar aan niri waa la isugu keeni waayo, qaybba maraan la kulmi doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka qaybtii bartamaha galabta la kulannay, taliyaashii amniga ka shaqeeyahaya, nabad sugidii iyo maaragtay booliiskii iyo guddoomiyaashii degmooyinka intaba waa joogay, taliyaashii qaybaha joogay, maamulkii gobolka Banaadir oo kusimihii duqa uu joogay, aniguna aan joogana goobjoogay ka ahayn. Marka wax badanaa la isweydiiyey, wax badanaa la isweydaarsaday, aada iyo aadaan meel fiican ugu soo gebangabaynay. Waxaa la isku xiray maamulkii halkan joogay, labadii taliye iyo guddoomiyihii degmada, inay shaqeeyaan si joogta u wada shaqeeyaan. Awaamiraana la siiyey, guud ayaa la siiyey oo laga rabo degmo kasta laga rabo hadduu Ilaah yidhaha, lagulana xisaabtami doono. Waxbaa la kala qortay, la kala qaatay, bilbil iyo ka yarna loogu xisaabtami doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale ee qaybaha kalena waa u gudbi doonaa. Magaaladu afarta qayb ay u qaybsan tahay, qayb qaybaan ula kulmi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa jiri doona kormeero joogtaha jiri doona. Ammaanka insha Allahu tacaala intii hore inka badanaa la derdergeli doonaa. Aada iyo aad ayay maaragtay u mahadsan yihiin mas-uuliyiintii halkan ayaguna yimidna ay u mahadsan yihiin. Waxaan isla qaadanay inaan si fiican uga shaqeyna magaaladan, maadaama mas-uuliyaddeeda Ilaahay uu noo dhiibay oo maanta aan mas-uul ka nahay annagu, in sidii dadka magaalada Muqdisho amni ay ugu noolaa lahayn inaan ka shaqeyno iyo guud ahaan sidii dadka loogu adeegi lahaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihin.
Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eega, daawadayaal, Iiraan waxa ay weerar ku qaaday dalkaasi Israel, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Wararka laga helayay waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen dhimasho iyo dhaawac, inkasta oo diyaaradaha aan markaasi duuliyaha lahayn ee keliga duulka ah ay Israel soo riday, amarkase uu bixiyey Maraykanku. Waxaa wararku ay maanta tilmaamayaan in weerarkii Qasa lagu hoobiyey madaafiicda duqeynta maanta inuu ku socdo magaalada Tel Aviv. Iiraan waxa ay arrintan ku kaliftay kadib markii markaasi safaaradoodii Dimishiq ee Syria ay Israel duqeyn ku dumisay. Mas-uulka ugu sarreeya oo dowladdaasi, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa hadlay, waxauna sheegay inay u qorshaysan tahay halkii ay weerar lahaayeen. Israel waa looga dhabeeyey weerarkaasi, cabsi badan ayay wajahday, laakiinse Ayatullah Cali Khamenei hadalkiisi waa uu ka dhabeeyey oo xalay wax ka badan 100 gantaal ayaa lagu dhuftay magaalada Tel Aviv, waxaana wararku ay sheegayaan dhimasho iyo dhaawac badan in uu jiro. Saaxiib yaal, wixii wararoo kasoo kordho barnaamijyadeena foolka idinku soo hayo ayaad kaga bogan doontaan. Warkii Doore Cusub TV waaga intaas anigu Sudaana idin marinaya. Tan iyo kan xiga intaan dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.